Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii xilligan idiin hayno ay ka mid yihiin. Waxaan idiin haynaa xog ku saabsan xidhiidhka cusub ee dhex maraya Somaliland iyo Hindiya, jawaabta Hindiya ee heshiiska difaaca Soomaaliya iyo ee Bakistan ay wada gaadheen, arrin si weyn uga cadhaysiisay Hindiya, tirada dadka ku dhintay duqaymihii ugu dambeeyey ee Qasa oo kor u dhaafaya 104 qof. 17 sano ayaa laga joogaa kadib qaraxyadii Hargeysa 29-kii bishii Oktoobar 2008. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doona, daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxaa isa soo taraya xogaha tibaaxaya ee Jumhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Hindiya ay bilaabeen wadahadal iyo xidhiir cusub oo diblomaasiyadeed, kaasoo diiradda saaraya iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo sidoo kale istaraatiijiyadda badda ee Geeska Afrika. Tani waxay timid kadib markii Hindiya ay si weyn uga cadhootay heshiis cusub oo difaac ah, kaasi oo dhex maray amba ay wada gaadheen Bakistan iyo sidoo kale ee Soomaaliya. Heshiis ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inuu yahay mid amni iyo horumarineed, balse warbaahinta Hindiya ayaa u aragta mid khatar iyo istaraatiijiyad oo ay Bakistan ku yeelanayso saameynta militari ee gudaha Soomaaliya ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in heshiiskan ay la gashay Bakistan uu yahay mid farsamo iyo iskaashi difaac, kaasi oo ujeeddadiisu tahay: kow, in la tababaro ciidamada badda ee Soomaaliya si ay u awoodaan difaaca biyaha qaranka ee Soomaaliya, iyo lambar 2 oo ah in la xoojiyey dagaalka lagula jiro budhcadbadeed iyo tahriibka, iyadoo la adeegsanayo khibradda Bakistan ee dhinaca amniga badda. Lambar 3, in la helo taageero farsamo iyo dayactirka maraakiibta Soomaaliya si loo kordhiyo awoodda howlgalka ee ciidanka badda. Sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya, heshiiskaasi ma laha ujeeddo siyaasadeed oo ka baxsan iskaashi ciidan, balse wuxuu ka turjumayaa xidhiidh iskaashi oo caadi ah oo u dhexeeya labada dal oo muslin ah. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta Hindiya iyo falanqeeyaasha amniga ee Hindiya ayaa si qoto dheer uga falceliyey heshiiskaasi. Warbaahinta The Sunday Guardian, C News iyo TFI Post ayaa ku doodayay heshiiskan uu Bakistan siinayo saameyn istaraatiijiya oo ay muddo dheer ku yeelato Soomaaliya. Warbixinadaasi waxay tilmaamayaan in heshiisku uu aasaasayo guddi wada jira oo iskaashiga difaaca, kaasi oo loo soo gaabsho GDCC, oo kulmi doona sannad kasta si ay dib eegis ugu sameeyaan sida heshiiska loo fulinayo. Falanqeeyaasha Hindiya waxay sheegeen in GDCC uu noqon karo meel Bakistan ay ku yeelato saameyn joogtaa oo ku saabsan qaabka loo tababaro saraakiisha Soomaaliya, nidaamyada iyo buugaagta tababarka, habraacyada dayactirka maraakiibta iyo qorsheynta howlaha ee badda. C News waxay sheegtay in halista ee ugu weyn ay tahay ku tiirsanaanta, sababtoo ah haddii agabka iyo tababarka iyo dayactirka oo dhan ay ka yimaadaan hal dal, Bakistan, Soomaaliya waxay geli kartaa xadhig adag oo ay adkaan doonto in laga baxo. TFI Post waxay arrintaasi iyaduna u aragtaa in Bakistan ay u adeegsan karto Soomaaliya sidii meel istaraatiiji ah oo ay ka samayso dhaqdhaqaaqyada ka dhaca Baabal Mandabka, marin muhiim ah oo ganacsiga iyo shidaalka Hindiya ay maraan. Intaa waxaa dheer, warbaahinta Asia Late ayaa ku dartay in xidhiidhka militari ee Bakistan iyo China uu sababi karo in Soomaaliya ay si tartiib tartiiba u qaadato nidaamka ciidan oo u eg kuwa Beijing, taas oo arqaladeyn karta wada shaqaynta ee mustaqbalka ee Hindiya la leedahay dalalka Badda Cas iyo Geeska Afrika. Xogaha soo baxay waxay muujinayaan in Hindiya ay haatan tixgelinayso xidhiir rasmi ah oo ay la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga jawaabto saameynta sii kordhaysa ee Bakistan iyo China ee gobolka. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed oo ku sugan New Delhi, qorshuhu wuxuu ka koobnaan karaa: kow, furitaan wakiil amba xafiis xidhiidh oo Hindiya ku yeelato Somaliland. Lambar 2, iskaashi dhinaca badda iyo cirka ah oo ay ku jiraan tababaro ciidan iyo taageero farsamo. Nambar 3, taageero diblomaasiyadeed oo Somaliland ka caawin kara raadinta aqoonsiga caalamiga iyo in Hindiya ay maalgelin ku samayso kaabayaasha ganacsiga ee Somaliland. Sababta ay Somaliland muhiim ugu tahay Hindiya ayaana ah, Somaliland waxay ku taallaa meel istaraatiiji oo ku dhow marinka Baab al-Mandab, oo ay halka ay maraan in ka badan 10% shidaalka adduunka. Dekadda Berbera iyo saldhigga ku dhow waxay noqon karaan meel muhiim u ah Hindiya oo ay ku xoojiso joogitaankeeda badaha gobolka, iyadoo ilaalinaysa danaha ganacsiga amniga ee ku leedahay Bariga Dhexe iyo Afrika. Isku soo wada duubo, marka loo eego xaaladda cusub ee difaaca Soomaaliya iyo saameynta Bakistan, xiriirkaasi kobcaya ee u dhexeeya Somaliland iyo Hindiya wuxuu u muuqdaa inuu yahay tallaabo istaraatiijiya oo ay New Delhi ee kaga jawaabayso isbedelada awoodda ee gobolka. Haddii uu qorshahani hirgalo, wuxuu noqon karaa bilow xidhiir cusub oo muhiim ah, kaasoo si toosa u saameyn karaa siyaasadda Badda Cas, amniga gobolka iyo mustaqbalka aqoonsiga Somaliland. Dhimashada duqeymaha ee Israa'il ayaa sii kordhaya, iyadoo haatan ay gaadhay tirada ku naf weyday duqeymahaasi 104, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee ay maamusho Xamaas. Milatariga Israa'il ayaa sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyo argagixiso iyo xarumo argagixisadu ku badan tahay, ayna jawaab u ahayd, sida ay sheegeen, jebinta Xamaas oo jebisay, sida ay sheegeen, xabad joojinta. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa ku eedeeyey Xamaas weerarka Qasa ee lagu dilay askari ee Israa'iili ah iyo jebinta heshiiska xabad joojin ee ay garwadeenka ka ahayd Maraykanka oo ay Xamaas ku xadgudubtay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhankiisa sheegay in aan waxba aysan khatar gelin doonin xabad joojinta, Israa'iilna ay tahay inay ka jawaabto marka ay askarteeda la beegsado. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, maanta waxa ay tahay 29-ka Oktoobar 2025. Waxaa la joogaa amba laga joogaa 17 sano maalintii ay Hargeysa ee gilgireen saddex qaraxoo waaweyn, kuwaas oo lala beegsaday madaxtooyada Somaliland, xarunta Qaramada Midoobey ee UNDP iyo safaaradda Itoobiya ee magaalada Hargeysa. Qaraxyadaasi oo dhacay daqiiqado isku dhow ayaa ahaa kuwii ugu cuslaa ee abid ka dhaca Somaliland, waxaana ay sababeen khasaare naf iyo maal leh, sida ay markaasi sheegeen hay-adaha amniga iyo caafimaadka. 24 qof ayaa ku dhintay, halka 31 kalena ay ku dhaawacmeen. Qaarkoodna dhaawacyadooda ayay ahaayeen ayaa ahaa kuwa halisa. Kuwa ku dhintay qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa Daahir Cali Iid, Allah u naxariistee, xogeyihii gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayuu ahaa. Xildhibaan Maxamed Cismaan Libaaxo Laangadhi Libaaxo oo ka tirsanaa golaha guurtida Somaliland. Maalintaasi waxa ahayd maalin murugo iyo argagax iyo oohin wada socdaa. Magaalada Hargeysa oo aanay hore u arag dhacdada noocan ah ayaa subaxdaasi isu bedeshay goob dhaawacyo, qiiq iyo buuq iyo dhiig isku darsamaan. Dad badan ayaa ilaa maanta xasuusta qaraxyadaasi oo si qiiralana u murugooda, iyagoo xasuusta cabsidii iyo argagixii ay la kulmeen. Qaraxyadaasi waxay ahaayeen kuwo si isku mid ah loogu weeraray saddex meelood oo astaan u ah dowladnimada, taasi oo muujinaysa in cadowga ay doonayeen inuu beegsado sumcadda iyo nabadgelyada Somaliland. Inkastoo 17 sano laga joogo, haddana maalintaasi waxay weli ku hadhan tahay xusuusta shacabka Somaliland, xusuus muujinaysa sida argixisadu ay u doonayeen inay u burburiyaan nabadda iyo xasiloonida dalka, balse shacabka iyo dowladda ayaa ka adkaaday. 29-kii Oktoobar 2008, maalin murugo iyo xusuus taariikhiya leh. Maalintaasi, daawade, aduu halkee ayaad ku sugnayd? Qodobkan ayaan ku soo gabagabeynaynaa warar iyo xogo wixii aanu wakhtigan idin haynay. Waana ku baahsan tihiin ee daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.